Ciidamada Dacmu Sariic ama RSF ayaa waxa ay sheegeen inay sidoo kale diyaarad ay kasoo rideen ciidamada dalka Suudaan, waxaanay ku tuhuntay in ay dad shacaba ka leynaysay, waxaana ay qirteen ciidamada dalka Suudaan arrinka. Sida oo kale Dacmu Sariic ama RSF oo ah kooxdii fallaagada ahayd ee la dagaalamaysay ciidanka dalka Suudaan ayaa waxay weerareen Umdurmaan, ay ku weerareen diyaarado bilaa baylooda, waxaanay galeen 10 tuulo oo ku yaala bariga Niil.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
Sida oo kale waxaa hanjabaad iyo cagajuglayn la yimi ku-xigeenka madaxa u sarreeya kooxda RSF, Cabdiraxiim Dagalo, oo ay walaala yihiin Maxamed Xamdaan Dagalo, oo markaasi isagu la arkay ciidan qali jabinaya oo markaasi RSF ah, isaga oo leh waxaynu ku khaldanayn markii horeba inaynu ka dagaalano dhinaca iyo dalka Suudaan, siiba gobolka loo yaqaano Kharduum iyo hareeraheeda, balse waxay ahayd inaynu ka dagaalano gobolka Al-Shimaaliya loo yaqaano, kaas oo keentay in uu yidhaahdo haddii aynu halkaa ka dagaalami lahayn waynu ka dagaalamaynaa, waxaananu wadanaa 1 malyan oo ciidana iyo intaas oo kun oo markaasi gawaadhiya.
نعلن الاستنفار بالمليون جندي عاجلا.
Oo ay markaasi qosol ay ula dhaceen ciidanka dalka Suudaan warkaa ka soo baxay Cabdiraxiim Xamdaan Dagalo, oo ay la yaabeen halka milyan ee ciidana halka uu ka keenay iyo hubka aanay isla ogeyn ee intaa la eg. Haddiiba uu intaa haysan lahaa, bay yidhaahdeen, waxa uu qabsan lahaa dalka Suudaan oo dhan gebi ahaanteedba, balse maanta waxa uu joogaa gebigiisuba meel aada u yar. Halkanna waa laga soo buufinayaa Umdurmaan ilaa iyo Umdurmaan. Marka laga soo buufiyo waxaa laysugu tegayaa xagga iyo gobolada markaasi Kordofaana leh ee Daarfoora leh, shanta Daarfoor iyo labada Kordofaan, taas oo markaasi ay dhulkaasi u badan yihiinba dhul saxaro ah oo ciidanku aada u jecel yahay, balse halkan ayaa carqalad badan ay kala kulmayaan dhinaca Umdurmaan iyo waxaa sababta oo ah mashruucan ayaa iyaguna ay doonayaan inay kuwana ku hortaagnaadaan si aanay markaasi aaggan u soo gelin. Waxaana u hadhay gebigoodba marka laysu geeyo RSF iyo ninka loo yaqaano Alxilow ciidankiisa iyo adigu jabhadaha marka laysu wadageeyo, waxa ay haystaan 20% ama dhowr iyo 20 ayay Suudaan kaba haystaan. Marka la eego ninka loo yaqaano Cabdiraxmaan Xamdaan Dagalo oo ah walaalka ka weyn Xamiiti, oo Xamiiti uu yahay hogaamiyaha isaguna ah hogaamiye ku-xigeenka, ayaa isaga oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in ay guuleysan doonaan marka uu malyanka uu afka u geliyo iyo intaas oo kun ee gaadhi.
وبداية المليون 20,000 الإيمانية الموجودة دي.
Taas oo keentay in laga riwaayadsado ama lagaga riwaayadsado dalka Suudaan. Sida oo kale 18-ka gobol ee dalka Suudaan waxa ay haystaan Dacmu Sariic oo lagu ogyahay iyo jabhadaha la socda shanta Daarfoor marka laga reebo Faashir oo magaaladaasi ay haystaan ciidanka dalka Suudaan iyo gobolada Kordofaan oo ay barh haystaan. Haggan Umudarmaanna waa taa maanta dagaalka lagu qaaday, dagaalkana ma joogsamayo ilaa lasoo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.